Wallahi nin horta dagaalka keliyaan ku noqonay runtii, oo maanta keliyaan ku noqonay oo walaalihii dariska nala ahay gacantayna ka baxeen. Sideedabana dagaalkan waa wuxuu Ilaahay noo qoray inaan nimankaan aan maanta aan ishor fadhino. Anagu dadkeynana waa isku tashanayn. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo maanta annaga garab noo ah, walaalow noo yahay. Dagaalo qaraaraa socdo, dagaaladii Shabaabka lagula jiray kuwa ugu darnaayo hadda ka socdo deegaanadan hadda aan imaanay, nawaaxiga Moqokori ah iyo Ceelhareeri agaheeda ah, dagaalo culusaa ka socdo. Dhammaan furubo badan oo gobolkaa jiro, haddii aan leedahay dhankan Aboorey iyo dhanka webiga, laakiin hadda furunta ugu daran oo dagaalka ka socdo waa dhankan hadda aan joogno soona Moqokori ah. Dagaalka waxaa hadda cusley waxaa waaye waxaa lasoo cidleeyey dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe oo gobolkan deris la ahay, Shabaabka gacanta ku wada dhigeen. Si marka ay maadaama halkaas gacanta ay ku dhigeen inay ku xijiyaan dhinacaan oo annagu hadda aan matalnane, waayo meesha waxay xoogga usoo saareen. Hadda dadkan aan hadda matalo oo halkan degan iyo Shabaabna waxaa ka dhexeeyo cadowtinimo xoog badan, dagaal badan aan isla soo galnay. Runtii dagaalkan kii hore oo weynaay oo gulufka ahaay oo kaleu lamid yahay. Sababta aan usoo aadnay waxa waaye dadka deegaankan degan waxay noqdeen dad maalin kasta dagaal, in uuna noqonin dagaalka dagaal oon tusno dadka dagaal culus inuu yahay, in aan dhiiro gelino, inaan anagoo inayna keli ku noqonin maanta garab aan soo garab istaagno. Dowladdanu aan annaga maadaama dowladda u qaabilsannahayna dowladdii waxyaalihii uga baahnaayeen aan u fududayno, in dhammaan dadka reer Hiiraan ay soo garab istaagaan oo dagaalkan oo noqdo dagaal aan garab loo wada yahay oo runtii cadowgan isaga dhacshaan, maadaama uu yahay dagaal la rabo in jiritaanka dadkan keliya dhulka ma ahana in la baabi'iyo jiritaanka dadkan, gabdhahooda la kaxaysto, dadkooda la dilo, dhalinyaradooda la dilo, dhammaan in la rabo dad in la xaalifin rabo. Laakiin alxamdulilah, geerida nin walba wakti uu leeyahay, nina waktigiisa soo gashaa dhimanayo. Annagu waa imaanay anagoo madaxe, waxaan rabnaa inaan joogno, madax badan oo kalena ay noo imaado, gurmadi badan hadda Beledweyne nooga imaadana ay noo joogaan. Runtii waxaan rabnaa inaan wajahno oon Shabaab aan ka dhacsano gobolkeena inuuna lacag soo gelin. Wallahi nin horta dagaalka keliyaan ku noqonay runtii, oo maanta keliyaan ku noqonay oo walaalihii dariska nala ahay gacantayna ka baxeen. Shabaab iyo annaga wax noo dhexeeya ma lahan. Dad hadda kale oo garabyo culus hadda garab kor taagan oo weli ma hayno, laakiin Shabaab oo og tahay oo ajnabi iyo Soomaali o dhan ka kooban iyo reerkeena isku soo xiray. Dowladdii ciidamo iyagoo nala joogay oo qaar kamid ciidamada dowladda way joogaan oo guutooyin ka tirsan gobolka Hiiraan way joogaan, laakiin ciidamadii awoodda badnaay oo sida Shabeellada Dhexe u jooga halkan ma joogaan. Dowladdiina dowladda waxaa laga sugaya waa un inay dhaawacana noo qaado oo rasaasna keento. Runtii intaasna waa ka helnaa oo maanta dowladda haddaynan jirin, dowlad la-aan intaanu hadda aan dagaal aan samaynayno ma samayn karno. Runtii dowladda waxyaala badan oo uga baahannahay oo labalaaba way jiraan, waana ka sugaynaa, laakiin muhiimadda waxaa waa inaan ka helna rasaas iyo dhaawac inoo la xanaaneeyo oo diyaaradda inoo qaado, waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye. Waxyaalihii kale oo uga baahan nahayna kule dowladdan kala hadlaynaa, Ilaah haduu yidhaahdo, innagoo isku kalsoon oo garab buuxa isku ah oo madaxdeyna iyo shacabkeyna iyo ganacsatadeyna iyo dhammaan qaybeyna bulshada waan qabnaa annaga. Sababtoo culeyskana haysto waa furmahaas badan oo maqan. Waa maanta haddii dowladda dhinacyo badan ee dagaal ka wado, annagu dhibkaan maanta hadda culeyskana haysta nama haysteen, waa maqan yahay. Waa waxa maqan oo aan tabayno oo aan maanta keli ku nahay oo aan agoon ku nahay oo culeyska nagu haysto oo dhib walba nagu dhacayo waa naga maqan yahay. Maanta ina dowladdii meelihii kale ay furmihii dagaal ka furto, waa ognahay dowladda culeysyo badana haysta, dhaawacyo badanaa gaaray, laakiin ma hayno maanta. Waana iska caddahay cid hadda maanta dowladdii oo inay meelo kale furumo ka furto weli ma hayno. Inkastoo aan sugayno waqtiyada soo socdo in ayadana furumo badan furaan, laakiin ilaa hadda ma hayno. Annagana culeyskana haysto waxaa waa furumahaas oo aan hadda dagaalo ka jirin.
Oo keliya maanta xuduudka aan la leenahay Shabeellada Dhexe oo dagaalka ugu culus naga haysto, taas waa ta noogu daran. Hirshabeelle oo hadda ciidan leh oo dagaalamaysa, Cabdicasiiso, adigaba waa ogta, anigana ma arag, weligeyna ma maqlin, adigana ma arkin. Maanta hadday jiri lahaydna wax weyn way tari lahayd, laakiin hadda ma arag. Way jiraan rag ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo nala joogo, maadaama aan dadku waa qabiil wada dhashaan nahay, oo wasiirka ah ama guddoomiye gobolka ah oo wada dhashaan nahay. Waxaan iskula joogno waxaa waaye maadaama qabiilka aan wada nahay, reerkeenan oo dagaal ku socdo, wax siyaasad hadda anagu inaan isku jiijiidnana aysan jirin inaan dagaal ka galno. Laakiin hadda maamul Hirshabeelle oo ciidan leh Ilaahay uma dhihin, annaguna ma arag. Wallaahi horta waxaan soo jeedin lahaa meeshaan waxa ka socdo dagaal halisteeda la waaye. Shabaab meel kasta ay jiraan way isaga soo gudbeen. Kuwii Jubbooyinka joogay waa la keenay, kuwii dhinacan iyo Galguduud jiro waa la keenay. Go'aanka wuxuu yahay inay Moqokori iyo nawaaxigeeda qabsadaan. Waxa hortaaganna waa qabiil, ma ahan waxa hortaagan maanta aan leenahay wax ayaga ka badan ama ka weyn hortaagan. Sideedabana dagaalkan waa wuxuu Ilaahay noo qoray inaan nimankaan aan maanta aan ishor fadhino. Anigu dadkeynana waa isku tashanayn. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo maanta annaga garab noo ah, walaalow noo yahay, hadday tahay dowladaha deriska ah oo runtii maamulka hadda deriska noo aho, maamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan abaal uga hayno dagaalkii hore garab ayna siiyeen markii aan dagaalka bilowga la gelaynay, garabna siiyeen, ayna garab istaageen, iyo dowladdeena Soomaaliyaba iyo cid kastoo markaas oo ka qayb qaadan kartaba, waxaan ka codsanayna inay garab soo siiyaan, inayna soo garab istaagaan nimankan cadowga aan hawada ka bixino. Insha Allah waana dhammaan doontaa muwaafaqadeyna iyo annagoo uurkoole ah iyo dadkeena oo mid ah. Nimankaas meelaan isaga ogaan doonaa. Cid walbo maanta oo garabna siin kartana waxa waaye walaal waaye, walaal waaye, soo dhawaa waan leenahay. Maanta garabkiida ugu horreeyo oo walaalaha baasha Jijeelaba way noo imaadeen, ciidan way noo keeneen, raashinna way noo keeneen. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa, waa dad walaaleh oo nasoo garab istaagay dagaalkan wejigiisa labaadna noo imaaday, aadaan ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo maanta garab noo istaagto oo nimankaas inaan baabi'ino iska dhicina nagu garab istaagtana walaal waaye, mar walba waan u baahannahay cid walba.